Champions League finalkiisii caawa waa uu soo cadaaday. Paris Saint Germain iyo macalimu Luis Enrique ayaa iska xaadiriyeen sanadkii labaad oo xiriir ah tartanka Champions League. Bayern Munich experience ayaa caawa loo sheegtay, saaxiibayaal. Gurigoodii xilli dambene guuldarro waxaa ka badbaadiyay Harry Kane, balse inay haraan waa uu ka badbaadin waayey Cusmaan Dembele, Kvaratskhelia. Paris waxa ay sameynayso waxaan caadi ahayn waaye. Ciyaarta dul istaagaya, saaxiib yaal. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share gareeya. PSG Bayern Munich kulanka caawa wuxuu bilaabay, saaxiib yaal, ayadoo farqi hal goola u dhexeeyo labada kooxood. PSG na ee hal gool farqi ay haysato kulankii ugu dambeeyay gurigooda kusoo ciyaareen. Caawa waxaa lagu ciyaaraya guriga Bayern Munich. Maxaa la filay? Wax kale lama filayn in Bayern ficil degdega la imaato, goolka lagu leeyahay sidii kusoo gudi lahaydna ee ay raadiso. Laakiin Bayern intay raadinayso goolkii ay soo gudi lahayd, 3 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay wiilasha Luis Enrique in shabaqa Bayern Munich xisaab mid labaad loo diro. Kvaratskhelia absolutely ninkan caadi ma ahan, ninkan caadi ma ahan, saaxiib yaal. Caawa taariikh ayuu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay toddoba kulan oo knock out stageska ah oo xariir ah ayuu ku lug yeelanaya gool, ama waa dhalinayay ama waa uu caawinayay. Toddoba kulan oo xariir ah gooluu dhalihaa ama waa caawinaa Kvaratskhelia. Caawa maadaama uu gool kala caawiyey, kulankii horene isagaaba shabaqa gaaray. Marka toddoba kulan oo xiriira waa, xitaa ma aysan sameynin waxaas raggii Champions League-an wacdarada ka dhigay. Ninka magacan Champions League markii aad maqasho kugu soo dhacaya ee Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, raggii sidaa ahaa xitaa ma sameynin. Ninka ugu roon shan kulan uu sameeyey, laakiin wiilkan muxuu sameynayaa? Toddoba kulan oo xiriira ayuu marayaa inuu gool iyo caawin midkood sameeyo tartanka Champions League. Intaa kuma sii eka, Bayern oo usoo laaban doonaa jabka ku dhacaye. Taariikhda aan idiin raaciye, Paris Saint Germain waxay haatan adkaanaysaa sideed kulan oo knock out stageska ah oo xiriira. Yacni Champions League hore ee la bilaabay ilaa kan hadda laga imaado, Paris Saint Germain knock out stageka way ka tilaabsanaysaa wixii ka hor imaado. Ma fahantay? Sideed kooxood. Sanadkii hore afarta kooxood safkay kasoo martay, final ay ku tagtay. Sanadkaana afarti kale safay ka martay, final ay joogtaa. Soo waa fahmay soo maa? Sanadka hore kooxda ugu dambeeyay semifinalka Arsenal ahayd. Caawa semifinal kooxda ugu dambeeyay dartane Bayern Munich waa. Inta kale meesha saf waa lagu wada jiraa, waa aragtaan aan malaynaa. Aston Villa hadhiin qolyihii Ingiriiska horta meeshan ka buuxay, Liverpool iyo waa dhooban yihiin dhulkan. Paris quwadda Yurub ayay noqotay, saaxiibayaal. Sida ii muuqatane sidii Real Madrid oo kale ayay rabtaa Champions League inay sanado gumaystaan. Waana fursad weyn oo Enrique meesha ka arkay, kooxdiisiina in badan uusan isbeddel ku sameynin, si joogta ay u wada ciyaarayaan sanadkii hore iyo sanadkanba. Waana wixii laga bartay kooxdii Real Madrid, isbeddel ma jiri jirin. Bale, Benzema, Ronaldo qadka dhexe, Casemiro, Kroos iyo Luka Modric, Sergio Ramos oo gadaal taagan. Ha xisaabta saasay ku socotay. Carvajal tareega, Marcelo, Ramos yaa la taagnaa, marna Nacho lala istaajinayay, marna qof kalaa la ciyaaray, Varane la ciyaaray. Inta hal isbedel unbaa imaanaya, goolhaya Navas. Marka Paris saas oo kale waa goolhayihii bisa isbedelay, inta kale waa intii, wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Hambalyaa leeyahay, saaxiib yaa. Marka goolka ay dhalisay kooxda kubadda cagta PSG qaybta koowaad ee ciyaarta, Paris-ka caawa waxaa idin dhahay ciyaar iska furan oo goolo badan la iska dhalinayo ma dhici doonto. Barnaamijka maanta idin dhahay meel kusii qortaa idin dhahay inta aan footballka ka aqaano. Haa, caawa ma dhacaysaa idin dhahay, sababtoo ah waa la is ilaalinaya idin dhahay. Caawa final la rabaa in la gaaro. Weliba PSG oo kale caqli ayay ku ciyaari doontaa iyo is ilaalin PSG. Haddaba saaxiibayaal, goolkii 3 daqiiqo ay dhaliyeen waxay awoodeen inay difaacdaan muddo dheer oo dheer. Weliba fursado badan ayay isku dayeen oo ay gool ku dhalin karaan. Counter-attack-gooda halis oo ahaa, yarkii Desire Doue ahaa absolutely caadi maahan. Kafaara Maradona, Kvaratskhelia, aabay aabay, ninkaas garab ka fiican waqti xaadirkaa ma joogo. Ninkaas gambisna istaaguu kaaga ridaa, finishingkiisana waa high, aragtidiisuna waa fiicanta, waa ku baasaa. Ma garab noocaas oo kale maa la wada helaa? Oo maya. Raacashana waa hayaa. Olise waa qabow yahay, laakiin wiilkan raacashuu leeyahay, waa kusoo weeraraa, goolow kaa dhalinaa, waana caawina. Waana sababta hadda uu yahay toddoba ciyaarood oo xiriira knockout stageka inuu goolal ku lug leeyahay. Cid walba ma samayn karto bandhiga joogtada ee noocaasa.
Haddaba saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain rikoorkan ay sameynayso sanadkii labaad ee xiriira UEFA Champions League finalkiisa ay tagayso, ugu dambeyn adkeysigoodii labada gool ay ku haysteen waxa uu kusoo biri dhammaada, saaxiibayaal, ininkii Harry Kane ahaa dhammaadkii ciyaarta gool uu usoo celiyey, saaxiibayaal, kubad Alphonso Davies u dhex bixiyey. Strikerka waxaasa lagu yaqaan halkii chance uu helay Kane ciyaarta oo dhan caawa waa la ilaalinayay. Ugu dambeyn lugta midigu ku qabsaday, bidix ayuu laqsiyey, saaxiibayaal, dalqaday ka gashay, 1-1. Ciyaarta caadiga macnaha Bayern in gurigan lagu garaacay iska ilaalisay, home away loo garaacay iska ilaalisay, laakiin halkaa xabo goormuu imaada hadda? 93 daqiiqa jajab, hal daqiiqo oo keliya ka dhineed, hal daqiiqa barmaa waxaa la difaaca weynaa. Paris caawa dhan ay soo difaacanaysay. Ugu dambeyn saaxiibayaal, Paris Saint-Germain waa ay difaactantay, finalka ayaana dhaca. Ugu dambeyn frimbigii ugu dambeeyey farta ayaa laga saaray, inkastoo ciyaartan controversial uu ku jira, saaxiibayaal, uu garsoorku caawa xoogaa ay muuqatay ciyaartooyda Bayern Munich oo kale buuqa badan ay sameynayeen inuu xoogaa go'aanada qaar dhankooda inuu ku jiifay ay dareemayeen. Kubadda waxaa jira horta kubaddii aniga aan la yaabo waxay ahayd kubaddii gacanta kaga dhacday João Neves, kaasoo soo tuura Vitinha. Vitinha kubadoo iska saar islahaa, Navas ku dhacday, gacantiisa way baxsaneed. Sharciga lagu diiday anigu waa fahmi waaye. Ha, sharciga lagu diiday anigu waa fahmi waaye midaas. Anigu waxaa islahaa 100% penalty waaye, laakiin waa uu diiday, saaxiibayaal. Qaaradda Yurub markii la joogo, garsoorka ayaa awoodda buuxda iskale marka loo fiiriyo VAR. Wixii uu dhaho aniga ujeedo waa waxaan hubo ma ahan wuxuu u difaac, macnaha wuxuu cuskada isagaa sheegi doonee, waan la ogaan doonaaye. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, taas waxay ka dhigan tahay in garsoorka awoodda badan loo dhaafi doono, macnaha VAR in badan ma soo fargelinaysa. Hadda sidaa aragna VAR ciyaarta inta badan sooma fargelin. Sidoo kale mid kaloo Mendes jirta, saaxiibayaal, ayana sidoo kale waa ay ka andacoonayeen Bayern Munich. Ha, taageerayaasha Arsenal ba ha u badnaadaan dadka inta badan taagan rooyada maxaa loo dhigi waayay? Sababta Arsenal waxaa dan ugu jirta, saaxiibayaal, in Paris Saint-Germain ay caawa harto, Bayern Munich ay soo baxda. Bayern sidaan loo shaxaadayo macnaha way shaxaadi kareen ayagana, horena waa usoo shaxaadeen. Paris marka waa dhib badan tahay, more complete team waay, sababtoo Paris Saint-Germain saddex leedeeda weerarka imtixaanka waxaaba kugu sii dheer right backooda iyo left backooda. Ninkii Xakiimi ah, Nuno Mendes ayaaba ku sugaya weerarkoodina meeluu ku yaal, difaacashadoodiina meelaad ka martid ma laha. Hay, marka kuwaas maa iska ilaaliya mase qoladii kale aad iska ilaaliya? Waa imtixaan. Qadkii dhexe markii la yirahdana teembada waa maamuli karaan, Vitinha iyaa joogaan, Navas iyo Fabian Ruiz. Sidoo kalena highline iyo waxba ma dheelayaano, halkaas gadaalay taagan yihiin. Marka space badan oo hadhow aa ku weerartid oo halis badan ma jirayso. Marka saaxiib yaal, final xiiso badan aan daawo doonaa, saaxiib yaal, Paris Saint-Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ay wada ciyaari doonaan. PSG Champions League ugu dambeyn waa ay heleen Arsenal, laakiin Champions League weli kumaysa guuleysan. Manchester City oo abaar ay ka haysay tartankan, hal mar ay imaadeen, waa guul daraysteen, kadibna waa ay qaadeen. Paris Saint-Germain hal mar ay imaadeen, Bayern 1-0 kaga qaaday ayaa hore, kadib way soo laabteen, waa ay qaadeen. Arsenal 2006-dii Champions League finalkiisa imaadeen, waa laga qaaday, mar kale soo laabteen. Taariikhda may saxdaa hadda Arsenal xisaabta taariikhdaas markaan fiiriyo Arsenal ay ani reer Arsenal waxaan leeyahay xisaabta inay sixi kartaa suuragala. Aamina tartanka inaad qaadi kartaan, inkastoo waqti xaadirkan PSG ugu cadcaddahay. Arsenal proper gamekii, macnaha kulan adag ee ciyaarto Champions League aan dhihi karo sida naga stageka loo soo gaaray, this game waay. Finalkuuna ku imaada xilli fiican u imaada. Xilligan finalka 90 daqiiqo waaye, xaniyaagaa fuuli kartaa. Ha, Paris oo kale laba lugood liskama celi karo, xaqiiqdaa fiican mogtahay. Kooxaha noocaan oo kale ah 90 daqiiqo waa lagu gaadi karaa, sababtoo 90 minute meel dambe loo laabanaa ma jirto. Arsenal marka 90-ka daqiiqo kooxdan way gaadi kartaa, laakiin waa haddii ay si raganimo leh u ciyaaraan, natiijada ay helaan ay ka faa'iidaystaan. Intaas oo keliya waa football. Waxaagana aad difaacan kartid, sidoo kalena aad fursad aa heshid aad ka faa'iidaysan kartid. Paris hambal yaa leeyahay marka, saaxiib yaal, Champions League inay finalkiisa caawa gaareen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal xalay ayna u hambalyanay finalkii caawa halkaas oo noo joogaa. Waxa aan sugnaba waxay tahay finalka Champions League kooxda adkaan doonto. Qaybta commentiga oo kusii saadaalin kartaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.